Halkaas uma joogna hadda. Taas anaa iyada garan, anaa ku huba.
Ani waxaa ka cabsadaa, mataqaanaa, qalbiyana kaala hadlaaya. Runa kuu sheegaa moog, like personal attack ha u qaadanin.
Sida.
Ani markaa is aragno bisle, yani hadda kaamera ahaan iyo telefoon ahaan iyo okay, dad isfahansanana moogtahay. Aniga waxa dhaqamada aan niman ku qaato markaa life uu arko inaan kaa arki waayaa ka baqaa oo mataqaanaa aan yaa marshada lambar 5 aan gadaal aan mataqaanaa ishiga u xirto, saas inaan kala wareegsadaan ka baqaya.
Aya.
Haye.
Maalinkaas aragno oo labadeena life waqti u wada qaadano, inaa xitaa nolosheena caadiga ah singalnimada ahoo intaynu wax isla qabanayno ama intaynu guur ama intaan wax kale aynu ballamo kala qabsanayno, inaad sugi weydo oo tidhaahdo ni howlaha inooba dhammeeba, life tamar ahayna gelin.
Laa ilaa adkaatay oo fogaatay.
Yeah.
Meela waraad WhatsApp ma joogno.
Kama soo qaad, okay. Laakiin maalinka waxaa ka cabsanaya inaad tidhahda meel uma socdi, meel ani bes aniga shabalaalo maarata afaarihiisa aad badaawatay, meel uma socdi markuu leeyahay shabalaala camal inaad ku tuurata ka cabsana.
Oo atatatata hayeelna dhegeyso. Maxaa kaloo ka baqaysaa? Waxyaabaha lacala haddaa is aragna aa ka baqaysid maxaa waaye? Lacala amay noqonaysid annagoo kuu sheegaya soo wada bax, waa soo wada baxaya.
Horta ani lagama yaabo waxaan adiga kugu arkay inaan kugu naco, sida hadda adigu aad sheegtay oo kale tiri dhar iyo wax noocaas iyo waxaas. Ani lagama yaabo haddaa gaabnaato, haddaa dheeraato iyo haddaa foolxumaato, haddaa qurux badnaato, mid walba anaa qurux badan tahay. Quruxdaada already hadda waa haystaa quruxdaada, ma fahamtay? Quruxdan waa qalbiga. Ani lagama yaabo muuq iyo aragti aan ku arko oo inaan ku iraahdo qofkii sidii aan moodayay maayo, waxaas ani dhaqankayga maaha. Already qofkaygu waa tahay.
Ma laga yaabaa hadday saas dhaqankaaga ahayn, ma laga yaabaa qalbigii inuu qac ku dhaho, laakiinse aa weli xushmad iyo wax aawdido aadan iga tegin, laakiinse aa niyadda ka dhehdeed, "Allahu akbar, meeshan saa u malaynaya maahana, waa saan, laakiin waa iska wadaya, dhib ma laha." Saas inaa niyadda iska dhehda ma laga yaabaa?
Mayo, wallaahi waxaan isuga dhahay baan kuu sheegayaa. Aniga horta qof weyna waay araga ahay. Way jirtay xilli aan gabdhaha qurux iyo wax u raaraadin jiray iyo dhar iyo dee aan odhan jiray qofkani lifeka iyo sida kale isku mid maaha, waxyaala noocaas ah. Hadda aniga waan soo dhaafay arrimahaas. Quruxduna inay qalbiga tahay waa ogahay. Waxaanan ogahay oo kale quruxdu inayna waxba ahayn wax lagu sii daahayo oo waxa weeyaan waxaan waqti iyo dee da iyo cimriba uu ina bedelayo. Marka anigu ma qiimeynaya maanta, waxaan qiimeynayaa insha Allah nolosheena dhan iyo farxadeena dhan. Aniguba hadda dee inaa kolley qofna qurux iskama ammaanaya, laakiin anigu waxaas dhaqankayga maahe. Haddana waxa weeye haddaad waayaha qaar ay arki lahayd, adi halkaad joogtaa ku suuxi lahayd, ku dhalaali lahayd.
Oo wallaahi.
Hadda cimrigii iyo waqtigii baa iga daba yimid iyo waxa iskama qurxa, waxa iska qurxiya waxa weeyaan dharka.
Absolutely.
Ani labis waxaas leedahay ma waa xagee waa is leedahay, waa xagee tababarka, xagee jaamacaddu ka soo baxa is leedahay?
Suge. Labis iyo baraafuun. Baraafuun horta noocee marsataa adi?
Barfuunada dee barfuunka hadda waxyaalahaas TikTok lagama sheeg sheego, waxa lagu oran hadhow qofkan miyuu shiiraaye. Midda kale maarkooyin aan gaar u leeyahay baa jira oo qaali ah. Hadda kuwaas in halkan ka sheega mar ma garat.
No, aniga dee adi waa sheekeysanoonaa moogta. Adi iska ilow dadka comment, dadka comment dhan iska ilow. Barafuunka noocee marsataa waxaa qiimeynoyahay.
Wax kale aan ku weydiinayaa.
No, su-aashay ma adagtahay inaad ka jawaabtid?
Barfuunka aad ma jecli.
Yaa.
Aad ma jecli.
Laa ilaaha ila Allahu Muhammadan rasuul. Barafuun ma jeclid?
Walaahi hadda fiiri gaarigii kale.
Joogaana fahmi karaane, ma ahan TikTok gabar askala hadlaysiin maaha, laakiinse markaa gabdhaha magaaladiina joogo kaleeta iyo waxaas iyo markaasaa usoo agmartid, Waxaa laga yaabaa suuqaaga inuu saas xaami u noqdo. Yacni dumarka ninka carfa ay jecel yihiin, oo ogtahay no? Ana hadda waa shiiraysaa ma ku dhawey.
Horta adu ma waalan tahay? Hadda anaanaa gabanaya mooye, haddaan magaalada dhex maro dadka soo cararayaan kasii carara, ciidda ka badan yihiin. Beenba Hadda Waa hadda been baa u malaynaysa adi barafuun la'aan.
Baraafuun. Saas.
Aniga hadda bildhaanta layga arko, fiiri hadda gabdhaha iyo bildhaanta haddaan iska aragno isma dhaafno. Waxa weeye waxaad arkaysaa gabdho soo ama ma fiicna dee inaan idhahdo hadda gabdhaha igu soo cararo waxaas adal nin weyn maayo, laakiin magaalada hadda dhex maro, alxamdulilah dhe. Horta Ilaahay xilligaa igu kaasimay. Anaa iska qalbi adagoo waxoogaa dee aan hadda diyaar waxyaalahaas u ahayn guur iyo gabar iyo inaan xiriir la sameeyo adiga la'aantaada aanu ahayn.
Dhegeysaha, aniga laftirkeyga makaaliitiyaa ku dhahay abo, midaa mid caana iyo midaa caan ahayn iyo nin caadi iyo nin kale taa ku dhahay suuqayga xaami waa ilaa hadeerta anuu xaamiya, ma ogtahay? Wallaahi oo bilaa inaana kuu faanina ku dhahay, laakiinse xanjada ada iga kaa dhigtay, adna ana xanjada iga kaa dhigtay. Waa
Taa darteed ani hadda wallahi fiiri, hadda markaan meelaha qaar joogo, xitaa meelihii caadiga internationalkan, hadda intaan TikTok kusoo batay maaragta, waxaa jirta 2018-kii 17-kii meelo caadi oon ka shaahayn jiray, inkastoon anigu weligiiba aanan gabar aanan isdhaafinba oo gabdhuhu aad xaggaas ay waxa weeye hadday luuq tahay iyo hadday message hadday public tahay ay u badnaayeen, haddana hadda meelihii caadigan ka shaahayn jiray kama shaaheeyo. Run baan kuu sheegayaa, maqaaxiyaha caadi.
Oh, may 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 may, sheekadan waa wax kaleeto, waa another level. Sheekadan waa another level.
Hadda waa
Yusuf.
Halkan maqaaxiyaha internationalka halkan uga sheeka tegi lahaa, gurigan iska dhex shaaheeya. Wallahi wallahi idinka been baa moodeysaan waxa idiin sheegaa. Fala niman ani gabar ani ila degan, gabaraan magaalada deganeyn baa ciil qabta.
Hallow jooji, waxaas adaha isku soo jeedin dumarke, waxaas maxaa uga hadlay?
Ay.
Yaa waxaasa ka hadlina adi.
Maya, waa u sheegayo keliya inaan gabaraan magaalada deganeyn ciil qabto, waayo aniga
Kale su'aal weydiinaa ani ada markaa is aragno, waxaa rabaa aniga filmaanta Turkida maaragta, kilibyaasha yararka oo laga soo jaro oo romantic romantic atooriya atrishada oo yacni saasaa ku dhahay. Aniga haddaa life ii aragto waa faradhaadheerahay, ninaa faradhaadheera la maqli jiray, naag faradhaadheera aa arkay, ma fahantay? Waxaa rabaa kilib
Waxaa ka wadaa fardhadeera hay soo hay sida.
Laakiin ani ma rabee nin faradhaadheer ma rabee, adigo waa inaa farahaaga celisaa, ma fahantay? Aniga bisaa fara dheerdheeraa karo. Video heesoo kale markaa duubeyno saasaa kule bislo. Horta bisla gar ma qabtaade? Waa ilowdiya.
Haa, in yaroo macaana qabaa.
Waraadana macaankiis maa ka hadlay? Gar macaan intee lagu arag?
Soco adi.
Waa kasoo darta wallahi billahi watala, waa kasoo dartaa ku dheh. Dhegeyso. Marka waxaa rabaa mataqaanaa romantic romantic inaa iska dhigtid, adi dhan aa isjilcisid. Teeda kaleeto maxaa la dhahaye, ii sheeg adu, waxyaabo badanaa jira, ma fahanta? Yaa waa inaa isjilcisaa. Allah, maanta muujinay waa waaye. Aga. Mm. Mm. Shit. Waa u maleynaysaan inay dhacayso. Yaa.
Ma shaqadiiba?
Waxaa sameyn rabno inta 6 saac la gaarin. Dhegeyso marka, sorry. Marka ani waxaa jeclahay inaan romantic romantic iyo waxaas aa jilno. Teeda kaleeto ani waxaa jeclahay ninka ani aan la socdo inuu fara dheerdheeraado ma jecel, laakiin ani inaan fara dheerdheeraada jeclahay, ma fahantay? Ani waa ogahay, ma ogtahay, farahayga xaday leeyihiin. Si kasta aniga ashaxaari u ahay, farahayga xaday leeyihiin, ma fahantay? Laakiin nin fara dhaadheer ani ma jecli. Nimanka faraha dhaadheer ani I don't like.
Horta hal waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Sida hadda lahayd ii samee oo yacni wareejiga wareejiskii oo dhexdii iyo xaggaas oo orodkii. Horta garoonka kolkaan isugu nimaadno waad soo ordaysa. Qofkii u horreeyay noloshayda aan gacmaha is dhaafiyo, gacmahayga intaan dhaafiyo aan qaadaad noqonaysa. Taas horta waa inaad niyadda gashataa.
Dadaa ceeb farta iisoo qorwe, wax ceeb la dhahayo ma jiraan.
Ka soco adi, i dhegeyso waa waqtigee.
Ceeb way tahay, laakiin waqtiga weyaan. Horta qofkii u horreeyey.
Fiiriya, caadi iska dhig. Aniga ceeb waxaas uma aqaani because qof aan la sheekeysanayo wax kale aan sameynayno ma jirto, just romantic romantic mobile soo qabanaya markaa ku suusuureynayo suusuurow saan dheh.
Horta dhegeyso, sheekan ku wadaga dhex gelin.
Okay.
Horta waxaad noqonaysaa qofkii u horreeyey oo gacmaha intaan dhaafiyo. Adiga hal waxaan ku sheegaa, gacmahaaga waxaad samaynaysaa xagga luqunta dhabar, adigu dhexda ima qabanaysid, luqunta ayaa gacmahaaga dhaafin, xaggaa marinaysaa. Haddaad dheerto, haddaa gaaraysid.
Ma gaariye, fiiri.
Haddaa gaaraysid, haddii kalena waxaan ku sameynaa, fiiri, haddii kalena waxaan ku sameynaa, adigu saasaa dhihin, adiga anaa saas dhahay, adoo saasaa dhihin. Adigu waxaad gacanta midigta ku qabso ubaxa, labada gacmood sida shimbir duulaysoo kale baadasha saa u kala bixi, saasaa kuu qurux badan. Yani intaad
Waa bibir, waa maanta.
Cagahana dib u laaba, fiiri.
Sheekadaas miya?
Cagahana dib baad u laabaysaa, intaasaa cagahana waa laabaysaa sidii adig diyaarad kacaysa oo kale. Weligaa diyaarad duulaysa maaragtay?
Sawiraa ku tusaa, saa camal ma ka wadaa?
Soo qabo, soo qabo, laakiin sawir adiga maadaa hore lagu sameeyaba hay tusin.
Origa aamus, googlaha sawirkaa tusaya.
Ah. Horta qoftii u horreeyeen noloshayda gacmaha intaan dhaafiyey aan qaadaad noqonaysa.
Okay, saa
Dhowr iyo soddonkaa sano jiro taabaad ku bishaaraysanaysaa, kow dheh. Midda kale, anigu dadka faraha dhaadheer oo magaaladii iyo waxaas dadka iska laaclaaca oo ama maanta ma ihi weligay Allahay gabar 2 mitir ka dhowaad iyo 1 mitir ku dhowaad inaan salaamo oo gacanta iska salaamo mooyaane, dadka oo iska dadka laaclaaca ma ihi. Waxaas waaba dhaqan xumooba. Laakiin hadhow haddii oo hadhow haddaan arko gacmo igu soo dhadhow iyo wax haddaan arko, qofka biniaadamka wuu isbedeli karaa. Marka arrimahaas waa inaan iska ilaalino insha Allah. Ilahay naguma keena inagu dad dhaqan laana.
War adiga fiiri, ani aduma awal keli isku noqonayno meel dad joogjoogaan waa. Adiga fiiri, waxaasaa ka hadlin adi wax kasta haye dheh. Maxaa kaa khaldan adi? Bismillaahi raxmaan raxiim. Teeda kaleeta aniga hal midaa aaminsanahay moogto.
Ah.
Yaa ani waxaa aaminsanahay weligaa si kasta gacmo dhaadheer u arag naagta haddaysan mataqaanaaye iyada raalli iskaga kaan ahayn. Yaa weligaa ama gacmo soo taagtaaga ama waxaa wax walba qalbiga waa horta awar ku siiye.
Wallahi wayna qalbiga ayana jirkana way tahay.
Waa qalbigii bilaahi tallaahi. Hadda WhatsAppna ma joogno. Saan maa ka wadaa adi?
No, sidan no, no, no. Hello. Sidan inagoon isguursanin ma sameyne. No, wallahi, wallahi. Sidan inagoon isguursanin sidan ma sameyno. Afkaagii afkayga iskuma dhawaanaya inagoon isguursanine. Gacmahaan u taagi lahayn waxaa afkan igu soo dhow.
Markay cadaada
Wallahi, wallahi ay ku gaaysaa gaar.
Okay, sug, mid kale ku tusaa, sugiya.
Biya labada af ee isku dhow. Maya, wallahi afka maaha, maya.
Sug adi, af ma jira, cuudu bilaa mishdaar sug adi.
Iga tag, waan naxayba inaa hadda saas sameeyaan moodayba.
Okay, adi saanaa ka wadamiyaa.
Ani inaad gacmaha kala bixisaan rabaa oo weliba adoo farxadsan aad qosasho sida diyaarad kacaysoo kale. No, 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 no. Sidan caajiska ah, tan waa maalinkan kala tegayn oo kale caadi. Maalinka iga tegaysid, maalinka la isku yimaado sidan maaha.
Horta number one sheeka kuu haya.
Fiiri, saasoo kale horta, saasoo kale, laakiin waa inaad gacmaha adigu kale anaa kusoo duubaya. Sug, waxaan ku sameynayaa gabar magaalada joogtaan berri ku sameynaya walaashay ah. Kadib aan kusoo duubay.